Waxaan ku dhaartay Rabbiga abuuray dhoolla-caddaynteeda quruxda badan inaan aad ugu xiisay maalmihii wacnaa ee aan agteeda ku qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa qiso qislaasoo la magac baxday Jacaylkii Badda Rajada. Qisadan waxay u dhacaysaa sida tan. Jeclaan lahaaya inaan sheekadiinu dheeraatay saacado badan qaadato iyadoo aan waxa ka soo dhexgelin, laakiin taas waa rajo oo keliya. Markii ugu horeysana ee aan arkay iyada, waxaan dareemay dareen aad u layaab badan. Waxaan ismooday sidii inaan ahay malaa'ig muuq bini'aadan leh. Markaan arkay wax walba waxay igu noqdeen layaab. Xamaasadaydan waxay noqotay mid degdeg ah. Ma garanayo waxa igu dhacay. Waxaan dareemayaa sida inaan ku dhex jiro godka jacaylka. Markii aan dhegaysanayo sheekadeedu, mar walba waxa si mug leh ayaan u dhegaysan jiray tafaasiisha erayada ka soo baxaya gunta qalbigeeda, sidii inaan caqligayga ka dhex raadinayo meel ay degto. Had iyo jeer waxaan aad ugu fikiri jiray wax walba iyada ku saabsan, xitaa waxa ugu yar, inkastoo ay aad u yarayd. Sheekadeenu weligeed kama aysan bixin maskaxdayda xitaa hal ilbiriqsi. Maxaad qalbigayga u gashay? Aniga oo markii hore go'aan adag ka qaatay inaan weligay cidna jeclaan, balse wax walba waxay u dhaceen si kedis ah, sida inaan mar kale ku dhex nooshahay badda rajada. Sheekadeenu saq dhexe waxay la mid ahayd maalin qurxoon, codkuna wuxuu ku salaysnaa mid qurux badan, kana soo baxaya qalbigayga. Wax walba way isbedeleen, maalmihii tegayna waxay la noqdeen sidii inaan jacaylku uu sii jiidanayo aniga aan iska celin kari la'ahay. Maalintii aan maqlay codkeeda waxay ila mid tahay maalin xun oon wanaagsanayn. Maalintii aan fiicnay maantaan fiicnaaday waxay noqotay mid ka sii yaab badan. Markii aan u duulay hawada sare, waan jeclaaday oo indhaheeda ayaan jeclaaday. Mar walba waxaan ka baqi jiray inaan u sheego wax walba ku jira oo aan aad ayaan ugu labalabay jiray arrinkaas, waayo ma aanan aqoon sida aan erayada iskugu aadin lahaa anigoo indhaheeda hortaagan. Waxay ila ahayd sidii inaan afkayga uusan hadli karin. Waxaan ku dhaartay Rabbiga abuuray dhoolla-caddaynteeda quruxda badan inaan aad ugu xiisay maalmihii wacnaa ee aan agteeda ku qaatay. Wax walba aniga igu saabsan ayay aad u danayn jirtay, sidii inay i jeceshahay oo kale. Anigana sidaas oo kale ayaan u danayn jiray, balse maanan ogeyn inay i jeceshahay iyo in kale. Wuxuu ahaa dareen aad u adag. Wax walba ay jeceshahay ayaan aad u dhegaysan jiray, waayo codkeeda qurxoon ayaa igu sheegi jirtay. Maxay waxan oo dhan kedis u noqdeen? Rajadayda ugu weyn waxay ahayd inaan arko iyadoo dhoolla caddaynaysa. Maxaan sidan oo dhan ugu noqday qof kuwaana jacaylkeeda, sidii inaan hore u arkinba qof iyada oo kale ah? Jacaylkaan u qaaday iyada wuxuu ahaa mid muuqda, nadiif ah oo aan lahayn rajooyin iyo wax kale. Maxaad igu samaysay oo maskaxdayda iga qaadatay ilaa heer ay erayadayda kala lumaan? Rajadayda ugu weyn waa indhaheeda, hase ahaatee ugu qurxoon badan wax walba oo codkeeda sida ugu dagaalamay iyada. Sidee ku baranaysaa shuruucda jacaylka adigoo isla markaas ka baqaya inaad wax jeclaato? Inkastoo aan ku naafoobay jacaylkeeda, haddana waxaan dareemayaa sidii inaysan weligay waxba igu darin.
Waan ogahay in cid aysan ii dulqaadan karin sidoo kale waan ogahay inaan ahay qof lagu caajiso oo cidna aysan ii aqbalayn, oo inaan ahay qof aan hadal badnayn. Waan ogahay inaan ahay qof niyad jabsan oo noloshiisa oo dhan ay cadaadis ku dhammaatay. Tareenka nolosha ugu wuu iga tegi rabaa. Waan ogahay inaan ahay qof soo jiidasho leh, jirkaygana uusan dhisnayn. Waan ogahay taas, dagaalkayguna waa taas, balse adiga ayaan ku baahanahay. Waxaan kaaga baahanahay garab aan la tilmaami karin. Aad bay u qurux badnayd, waxayna mudnayd inaan quruxdayda tusaale u noqdo. Adiga ka hor noloshayda maanan arag qof aan sidaada u jeclaado. Indhahayga ayaan ku dhex arkay heer aan laga bartegi karin. Markaas ayaan dabaysha, balse waxaan ku dhex maansooday indhaheeda sida inaan weligay hore u mahashan oo kale. Waxaan ahay mid iga kaafisa dareen walba. Adduunka uguma baahni wax aan ka ahayn udgoonka carafta badan ee aan beerkeeda ka carafsanayo. Saxaabay, sheekadan waxaa yeelanaysaa weji kale qaybtan qaybta xigto, insha Allah ayaa noo balana. Waxaana noqonaysaa sheekadan sheeko xalqalo badan leh, insha Allah biidnillahi kariim. Markaas saxaabay, anigoo codsanayna sanu aan sheekadan waqti jeedan soo gelinayno iyo saabka sidaan soo tabinayno, idinkana inaad nagu hagar baxdaan oo subscribe-ta, like-ta, share-ta. Haddii aan qaldannana, waxaan nahay dad bini'aadan ah, waayo qaldame waa Allah. Ina way balada sheekada ka dhexdaa ama qisada ka dhexdaa aniga codsanayna raali gelin iyo cafis.